Kaga jawaabayno qoraallo inoogaga yimid asxaab nagu taxan iyo kuwo kale oo daawaday muuqaaladii aynu soo gelina boggeena Fit for Somalis, kuwa oo inaga codsaday inaynu muuqaallo ka soo sameyno qaabka ugu wanaagsan ee loola falgeli karo amaba qofku uu la falgeli karo marka uu ku cusub yahay gymka. Taasi waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee keena dadku inay ka haraan gymka markii ay wadaan isbuuc iyo wax lamida, markii ay garan waayaan meel ay ka bilaabaan iyo qaab ay wax u wadaan, kunana jahawareeraan dadka in muddo ah gymka qaadaya, murqaana dhistay.
There's my mama ranting about Obama in all caps and proper use of commas. To be honest, I feel for the
Waxaynu ka bilaabi doonaa marka ugu horeyda ee aad ka soo gasho iridda gymkaada, tallaabta ugu horeydana aad soo geliso, innaga oo kaamirada la dhex qaadi doona qaybaha kala duwan ee laga yaabo inuu gymkaadu ka kooban yahay amaba gymamku ay ka kooban yihiin, inkastoo ay kala duwanaan karaan. Waxaynu ka bilaabi doonaa waxa la yidhaahdo treadmill amaba mashiinka lagu ordo. Markaad soo dul istaagto, waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo quick start, taa ood u baahnayn inaad programmada horena loo soo programmiyey. Minus and plustaas ayaad ka kordhin kartaa xawaaraha. Sidoo kale stop buttonka ayaad riixi kartaa mar allaale markaad u baahatid. Halkaas ayaad ka arki kartaa waqtiga aad orday, sidoo kale inta kilomitir ee aad orday ayaa ku barbar taalla. Fadlan markii aad bilaabayso ha ka bilaabin meesha ugu sarreeda, laakiin si tartiib tartiib ah u kordhi xawaarahaada iyo adeega orodkaada. Ku bilaaw socod tartiib ah oo aan ahayn boobsiis. Gacmaha ha saaranin meeshaas si shaqada ay u korodho, islamarkaana dhididka iyo kaloriga amaba waxa aad gubaysa ay u bataan. Haddii aad gacmaha meeshaas saarato, shaqadii gacmaha ayaad ka bixisay, lugaha unbaa shaqaynaya. Marka hal dhagax laba shimbirkooda dil, saaxiib. Waa tahay, hadba tartiib u kordhi. Markii aad daqiiqad ama 2 daqiiqo aawdid, xawaaro yar ku dar, si rucleyso kuwa garaaca wadnahaada iyo si quudinta uu oxygenka sambabadu quudinayaan jirkaada. Si tartiib ah u kordhi hadba si ay ugu kororto. Ku dar wax yar, orodkana kordhi oo gaarsii halka aad adigu rabtay. Waan rucleynayaa, inkastoo sawir clipka aan soo jarjaray, haddana waa ay ka badantaha sidaa. Hadba intaa rabtid adigu inaad, hadday 15 daqiiqo tahay, waqtigaada qaybi. 5ta daqiiqo ugu horeyda soo kordhi oo si tartiib tartiib soo kordhi. Dhowrka 2da daqiiqo ugu dambeydana cool down ka dhigo, inta kalena xooli ka dhigo. Sida hadba arkaysaan, waad ujeeddaa, xawaaraha ayaan kordhiyay. Waa muhiim si tartiiba si lamida sidaad u bilowday inaad u soo joojido xawaaraha. Waa tahay, mashiinkani waa baaskiil. Sida u cabiro sinta in la kursigaada, kursiga keenso. Sidaad arkaysaan hadda uu cabirayo, si lamida sidii orodka, si tartiib ah oo degan oo aan ka badbadis ahayn ku bilow. Waa muhiim, jirkaadu ma diyaarsana mar walba oo aad bilaabayso. Sidaas awgeed waa muhiim inaad soo diyaarido, tartiibna ula soo hadasho, una sheegto howsha adag ee hortaalla maalintaas. Qasab ma ahan amaba badanaa lama sameeyo in treadmillka iyo baaskiilka hal mar aa wada isticmaasho qaab cardio ahaan. Haddaad rabto waad samayn kartaa, laakiin inta badan maalinta sessionkaas waxaa la isticmaalaa mid ka mid a. Qasab kuguma ahan sida aan samaynay, laakiin anigu maadaama aanan waqti u haysan inaan hal xiisad oo baaskiila soo sawiro, ayaan dul mari doonaa dhammaantood sida loo isticmaalo. Si lamida sidii orodka ayuu waxa uu leeyahay plus iyo minus, meel looga daro lagana dhibo culayska badeeladu yeelan karaan amaba adeega ay noqon karaan. Halka riix, gaarsii ilaa iyo inta aad adigu rabto culayska. Mashiinkan elliptical ayaa loo yaqaanaa. Gacmaha iyo lugaha ayaa si isku mida u shaqaynaya. Markaad cusub tahay meesha hoose waad qabsan kartaa, laakiin marka kaleeto sidaa ayaa wanaagsan, ayadaa shaqo badan. Gacmuhu waa ay shaqaynayaan, luguhuna waa shaqaynayaan. Mashiinkani markii laga soo tago inuu sambabada, wadnaha iyo xididada dhiigga qaado oo cardiovascular loo yaqaano uu wanaajo ah, sidoo kale waxa uu isla markaa ka shaqaysiinaya murqaha sida kuwa dhabarka ku jira, lugaha, waana uu wanaagsan yahay. Waa kugula talin lahaa inaad isticmaashaan. Ha iloobin inaad haddii jilbuhu ku xanuunaan.
Aad baroobeydo midba mar oo aad aragto mashiinka cardio ee adiga ku wanaagsan. Qasab ma ahan inaad ordo. Natiijada aad ka gaari karto ayaad ka gaari kartaa kuwa kaleeto, sida kan baaskiilkii iyo kuwo kale oo aan idin tusi doono. Sida kuwa si tartiiba culayska kordhi, plus iyo minus aan kusoo aragnay oo kale ayay badankood leeyihiin. Sawiradu waa ay kala duwanaan karaan, laakiin fikirku amaba qaabku waa qaab isla eg. Mashiinkan rowing machine ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waa mashiin cardio ah, murqaha jirkana ka shaqaysiinaya, si lamid ah kii hore aan usoo aragnay, murqaha dhabarka, kuwa lugaha, dhammaantood caloosha kalama haraan. Sidoo kale waxa uu faa'iido u yahay waxaanu soo sheegnay oo cardiovascular wax loo yaqaano. Saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa muuqaalkan. Waa muuqaal dheer ayuu noqonayaa, laakiin muuqaalka xiga waxaynu uga hadli doonaa waxa loo yaqaano split routine, amaba qaabka loo sameeyo workoutka jirka amaba murqaha qaybahooda kala duwana laysu raacsiiyo. Dhabarka xabadka ma wada samayn karaa? Gacanta qaybta hore, qaybta dambe hal maalin ma wada samayn karaa? Caloosha iyo lugaha ma wada samayn karaa? Su-aalahaas ayaynu kaga jawaabi doonaa. Mahadsanid.